Guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Jigjiga. Waxay sheegeen in shirkii loo ballansanaa inuu maalinta beriya ka furmo magaalada Jigjiga uu baaqday. Sababaha shirkaasi u baaqday waa kan guddoomiyaha guddigaasi Dr. Maxamed Gaani oo ka hadlaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Doctor Maxamed Gaani, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, waxaan la wadaagayaa shacabka deegaanka Soomaalida in shirweynihii wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida dib loogu dhigay muddo 4 usbuuc ah, lana qaban doono 22-ka iyo 23-ka bisha Oktoobar 2022-ka, hadduu Eebba idmo. Sababaha dib loogu dhigay shirkan waxaa ka mid ah: kow, ergooyin qurbaha ka imanayay oo muddadii shirku uu cidhiidhi ku noqday. Laba, cabashooyin la xidhiidha ergooyinka shirka oo ayadana u baahday in la xalliyo. Qodobka saddexaad ee aanu shirka dib oogu dhignay waa howlo la xidhiidha iyagana farsamo ahaan ama logistics oo ayagana loo baahday in la gebagabeeyo. Saddexdaa qodob ayaanu shirkii dib oogu dhignay. Dadweynuhu inay sidaa ula socdaan ayaan codsanaynaa. Mahadsanidin.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.